Ohio waxaa maanta lagu soo dhoweeyey Sheekh Muxyidiin Xasan Ayaanle oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca. Sheekha oo dalka Sweden degan ayaa Ohio u yimid martiqaad uu ka helay culamaa udiinka masjidka Arraxma ee magaalada Columbus, kuwa uu qabanaya munaasabad lagu weyneynaya dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Sheekha ayaa muddada uu ku sugan yahay Columbus waxa uu bulshada u reebi doonaa casharo diini iyo muxaadarooyin, waxayna culimmada masjidka Alraxma oo ka mid a masaajida Columbus ay ugu baaqayaan bulshaweynta ku dhaqan Columbus iyo nawaaxigeeda inay kasoo qayb galaan munaasabada looga sheekeyn doono taariikhda iyo siirada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, saxaabada iyo waddooyinka xanuunka badnaa ee uu nebigu nagu soo gaarsiiyey diinta aan haysanay ee Islaamka. Sanad walba bishan oo kale ayaa malaayiin muslimiin ah waxay caalamka ka xusaan dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee, iyagoo uu muujinaya awoodda iyo rabitaanka Islaamka ee maalintaas. Ohayana masjidka Arraxma ayaa qabanaya munaasabadan, waana masaajidka keliya ee aadaankiisa bannaanka laga maqlo gudaha dalkan Maraykanka, gaar ahaana Ohio. Waxay munaasabadda mawliidku noqon doontaa munaasabad aada u ballaaran oo looga kala imaan doono gobollada dalkan Maraykanka, Kanada, waddamada Yurub, Afrika iyo Carabaha, waxayna ka qabsoomi doontaa ciwaanka shaashadda idinkaga muuqda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala halkaan nagu kulmiyey. Waxaan maanta halkaan ugu kulansannahay inaan soo dhoweyno sheekhanagii jaliilka ahaa ee weynaaye caalimka ahaa ee nooga yimid dalkaasi Sweden, asagoo macnaha codsigii ay ree Ohio ay codsadeen sheekha inuu kala soo qayb galo munaasabaddii qiimaha badneyd ee lagu tacdiiminhayay dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay sheekha, jazaaka Allaahu khayran, Ilaahay khayr badan Allaha kugu abaalmariyo. Farxad bay noo tahay, suruur bay noo tahay inaan maanta sheekh annaga Sheekh Muxyidiin Xasan ayaan leh aan maanta halkan Columbus aan ku wada kulanno kulligeenba. Marka alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaana rajaynayaa in badan oo ree North America ku dhaqan inay jecel yihiin sheekhu inay mar ama arkaan ama ay la kulmaan. Insha Allahu tacaala way la kulmi doonaan. Hadda marka waa soo dhoweyntii iyo tarxiibintii sheekh annaga aan soo dhowaynaynay. Marka khayr badan Allah ku abaalmariya sheekha insha Allahu tacaala. Waanu ku faraxsannahay soo dhoweynta sheekha, waanu ugu ducaynaynaa. Baaraka Allahu fiika, Sheekh Muxiidiin Sheekh Xasan Ayaanle, sheekhana ku soo dhowow Columbus, Allah ku barakeeyo.
Baaraka allaahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ikhwaanka o dhanba waan salaamahayaa, ragga hadda meesha tan yimid iyo inta maqanba kulligoodba salaam baan u dirhayaa. Haddee waxay ila tahay wax un badan mindhaa un dadka qaarkood waa jeclaan lahay culummada inaan meeshaan imaado. Marka hadda Ilaahay saamahayga keenay. Waxaan ku lahaa hadda Sheekh Xasan wadaad Sayid Qudbi la yidhaahdaa kitaab ayaan qoro, wuxuu ku magacaabay American Ra'aytu, ma garanta? Ya hadda maanta American Ra'aytu bay ii tahay, laakiin raggiinaan hadda meeshaan yimid, inkastoo anu aan iska ardaalahay oo hadda aan soo dhoweynaya waxyaalaha aanan mudnayn. Marka yacni aad iyo aad baad ahlu khayr u tihiin iyo ahlu sharaf kulligiin. Marka yacni waan idin salaamahaya. Haddii Ilaahay yidhaahdo, khayrna Ilaahay ha nagu kulmiyo, aakhiradeenna iyo adduunyadeennana Allaha hagaajiyo.
Allahuma aamiin.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan muslimiinta ku nool ee magaaladan Columbus ee gobolkan Ohio, waxaan ugu tahniyeynaynaa awalan marka koobaad inaan ku guda jirno bishii wanaagsanayd, barakada badnayd, oo ah tii nabiga nagu dhashay calayhi salaatu wasalaam, ee loo yaqaano bisha Mawliid ama Rabiicu Alawal. Ee dhammaan marka waxaan ku martiqaadaynaa muslimiinta kulligood ku nool gobolkan inay nagala soo qayb galaan munaasabad weyn oo lagu tacdiiminayo dhalashada Rasuulullahi Moxamed salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi, oo aanu ku qaban doono magaaladan Columbus ee gobolkan Ohio. Dhammaan marka waxaanu ku martiqaadaynaa bulshada oo idil. Goobta lagu qabanhayana insha Allahu tacaala waxaad ka daawan doontaan shaashadda haddii Ilaah yidhahdo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan u wada ogeysiinaynaa kulligood inay dhici doonto Sabtida soo socota haddii Ilaah yidhaahdo, taariikhduna ay tahay bisha 9aad 30keeda insha Allahu tacaala.
Iyadoo ay munaasabadaasi ay bilaami doonto saacaddu marka ay tahay 3da galabnimo ilaa iyo 9ka fiidnimo, intaas ay socon doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Munaasabadaas ay kasoo qaybgalahayaan culamo waaweyn oo akaabir ajille ah oo nooga kala imaanahayo dunida dacladeeda, annagoo weliba hadda maanta halkan kusoo dhaweynay sheekh annagii weynaa Sheekh Calaadiin iyo sheekh annagii Sheekh Muxiidiin Xasan Ayaan leh oo aan hadda soo dhoweyntiisa halkan u joognay, iyo mashaa'ikh kaloo ayaga naftigoodana imaan doono, kulligood ayagoo kasoo qaybgalahay mu'tamarkan aadka u wanaagsan ee aadka u qiimaha badan aanu ku tacdiiminayna Nabiyullaahi Moxamed dhalashadiisa, salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi. Maxaa yeelay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa waa rasuulkanagii, waa axadkii sababta noogu ahaa iimaankan iyo islaamnimadan. Waa raxmad Ilaahay uu noo soo diray subxaanahu wa tacaala, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Lidaalika shukrin aan Ilaahay kaga shukrinayna iijaadkiisii iyo abuuritaankiisii inuu dunidan inuu macnaha kusoo biiro nebiga bishan gudaheeda. Sidaa darteed marka waxaa lagaga hadli doonaa macnaha siiradii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo taariikhda rasuulullahi Moxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh, oon baahi badan aan u wada qabna kulligeen. Waxaan rajaynaynaa kulligeen inaanu ka wada faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.